Salaan kadib, maanta ay ku beegan tahay 29-kii bishii toddobaad 2024-tii, waxay noo tahay farxad inaan daah furno adeeg ka maqnaa magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool baahi badanna loo qabay. Inaan maanta daah furno, idinkuna aad nala joogtiin, waxay noo tahay farxad. Runtii Abwaanguura shirib ku cabiray kalamaana, insha Allah waa ka sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka ciidaa qorxi taqaano, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa agaasimaha waaxda dadegista, isaga iyo tiimkiisaba, oo runtii isbeddel la taabo karo ka sameeyey waaxdaas, maantana aan daah furayno adeegyadii dhinnaa. Saan la wada soconnaba, qof kastoo mas-uula markuu meel yimaado istiraatiijiyad ayuu leeyahay, yool uu abbaarayo uu leeyahay. Istiraatiijiyadiina waxaa ka mid aheeday inaan dhammaystirno adeegga bulsho ee loo baahan yahay. Saan la wada soconnaba, waxaa jiri jiray dadku waxaa la yidhi waa la kala da'wen yahayo, qaaraa marka la yidhaha fule family iyo kaashanaato iyo waxyaabahaas aba kula yaabaayaba, maxay yihiin ay ku leeyihiin. Marka warqadda qoyska ama fule familiyada ama kaashanaata, hadba taa tidhaahdaba, waxay ahaa jirtay amba adduunkaba ay ka tahay wax la nool qoyskaasi la nool maalinta uu dhasho ilaa maalinta uu dhimanaayo inta uu dhex leh. Waxaad arkaysaa hadda marka dibadaas la joogo, qofaa wuxuu rabaa warqad, wuxuu ku leeyahay warqadda oo nikaaxa ha laysoo sameeyo, meeshii laga samayn lahayna ma samaysna. Wuxuu ku leeyahay warqaddii furiinka ha lay sameeyo. Wuxuu ku leeyahay warqaddii dadagidda dhalashada ee sugnaantaan rabaa. Haddana waxaa laga yaabaa adeegaasi inuusan gacan ka geysan ayaa laga yaabaa, baahidaasna waa qabyaa. Marka waxaan soo marnay, markaa rabta inaad gabar aad wada joogteen oo nolosha qaybsanayseen inaad kala tagtiin, maxkamadaa la tegi jiray, maxkamadaa la isku furi jiray, iyadaasaa la tegi jiray, laguma degdegi jirin. Marka furiinka maalin dhowood waxaan ka qayb galay, booliiska ayaa wuxuu soo bandhigayay ilmaha yararka oo dhallaanka ah ee goobaha laga soo qaado banna meelaha lagu tuuro. Waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah warqadda nikaaxa la'aanteed iyo furiinka la'aanteedaa sababaya. Booliiska qaybta arrimaha bulshada qaabilsan galab dhoweed waxay noo jeedinaysa playstation, waxyaabay ka dhawaajinaysa waxaa ka mid ahaa gabar cunugay dhalaysa boosaneer ku aadisee ku dhalayso, taasina keenayso inuu ku inkiray ninkii ka dhalaaye, ninkii ka dhalay. Waxyaabaha aan rabnay inaan uga gudubno waxay tahay